Cali Guudlaawe hadda shaqo kuma leh waxa gobolka ka jiro. Mar hore xallin waaye, mar hore ahayd inuu xalliyo oo dadkaas waxa ay rabaan oo ka shaqeeyo, waana ka shaqayn waaye. Shabeellada Dhexe u taallaa oo ha xalliyo Shabeellada Dhexe, ayadaaba caqabad iyo dhibaato ay ka jirtaa iyo dagaallo qabiile, taasaa laga rabaa xalkeeda, tan shaqo kuma laha.
Xildhibaan, kusoo dhawow Somali Cable. Muddo badan waxaad ku maqneed dhinacaas iyo Hiiraan. Bal ka waran khilaafkii u dhexeeyey Hirshabeelle iyo Cali Jeyte, xaggee ku dambeeyey?
Khilaafka meelaan iska dhignay oo u dhexeeyey Hiiraan State, Hirshabeelle. Runtii madaxweynaha imaaday, madaxweynahana dalka wuxuu u jihiyey dagaal, wixii siyaasadana dib aan u dhiganay. Maamulkii oo madaxweynaha ka Cali Jeyte Hiiraan State shaqooyinkiisa inuu iska sii wato. Labada maamulba wixii hadda siyaasadda dib in loo dhigo hadda lama xallin karo. Madaxweynaha dagaal oo ku baaqa dalkii wejigii labaada la rabaa. Waxaa hadda aan isku sii qaqabsanno waa laga wen yahay arrinta dagaalkaa rabnaa marka hore in lasoo gabagabeeyo. Nidaamkaasna hadda shaqo dheer waayo, kacdoon shacab oo bulsho ay lahayd iyo maamul ay samaysteen wax sahlan ma ahan. Dadku rabitaankooda oo ku imaaday iyo cadaalad darro ay awal tirsanayeen wax laga qaban waayo ayaa keenta. Ma ogiyi hadda maba la dhiseenba state kale ama Hiiraan State lama dhiseen, laakiin haddii dadka la dhegeysan waayo way iska dhisteen, madaxweyne samaysteen. Si uu khilaafkaas uunan dhib ugu keenin dagaalka lagula jiro Shabaab oo ah Shabaab cadowga koowaada dalkan, annagoo raacayna talooyinka madaxweynaha Soomaaliya iyo waaban iyo waajibkeennaba inaan Shabaab iska horeyno, sababtoo ah Shabaab marka laga soo tago Soomaalida kale, haddii uu Shabaab soo rogaal celiyo oo dhibaa oo ciidamada dowladda uu ka adkaaday iyo dadka kale, waxa ugu daran oo baabi'inayo waa qabiilka annaga aan ka soo jeedno ee Hiiraan degan waaye ama meel kastoo Soomaaliya ka mid degan. Laakiin marka taas waajibna saaran waaye madaxweynaha taladiisa ka sokow inaan arrinkaas u jeesano. Keliya madaxweynaha wuxuu noo saxay in wixii siyaasadda iyo khilaafaada dib loo xallin doono markii howlahan laga soo noqdo.
Waa mahadsantahay, xildhibaane. Sidee suurtagal ku noqonaysaa in dagaalka Al-Shabaab xal laga guuleysto iyadoo aan la xalin tabashadii siyaasadeed?
Wallaahi tabashada hadda looma jeesan karo oo dagaalka hadda waxaa lagu wareejiyey madaxweynaha Hiiraan State, asiga hadda hogaamin doono dagaalkaas, Cali Jeyte hogaamin doono. Marka macnaha waa waxaa loo fiirinayaa wax inaysan laysaga hor wixii siyaasadda oo khilaafka ah waa la joojinayaa. Dadku kuma xirno maamul iyo waxaas kuma xirno. Annagoo oo reer ahaan ah oo walaale oo mid ah, reerka aniga aan ka soo jeedo oo hal ah ayaa dagaalka wada gali doona. Fikirkay rabaan ha kala aaminsanaadaan, Cali Jeytaan nagu hogaamin doono. Taasaa marka awalba dad kale noo imaada nooma dagaalamaynin, dagaalka dadkeennaa galayay. Dadkeenna marka waxay isla qaateen ayagoo reer inay dagaalamaan oo wixii oo khilaaf maamul keenayana dib loo dhigo. Marka waa suuragelaysaa, annagu ma dad kale naguma dhex jira, annaga dhexdeena le waayo. Annaguna waa soo galnaa inaan dagaalanno, wixii kaloo khilaafaadaan isaga imaano waa isla ogolaan, waayo annaga xildhibaanadoodii ah, annagaa taladii dadku u hayno, wixii aan isku hayno meel inaan dhiganno oo Cali Jeyte aan garab ku siino inaan oo dagaalka oo nagu hogaamiyo, waayo Shabaab annagaba dhib nagu hayaan oo hadda Hiiraan qaybaha aan deganayba dagaal ku hayaan. Marka inaan dagaal ku wada jeesano ciddii danba ma lahanbo. Marka markii oo dad isku dardarsanoo kala duwan oo wax isku haysta ay yihiin haa, laakiin annaga dhexdayna awal bay ahayd oo hadda dad kaloo nala jooga ma lahayn, annagana awalba waa isla joogna, dagaalkan waa la aadaya.
Xildhibaan, maadaama madaxweynihii iyo dhinacyadii markaasi siyaasadda isku khilaafsanaay ay is hor yimaadeen, maxay tahay caqabadda hor istaagtay in inta la xalliyo dagaalka loo wada jeesto?
Walaahi walaashay, lama xallin karo. Waa wax u baahan waqti, sababta waa la xallin karay. Waxaan muddada ay soo jiitamaysay ee dadkan qaylinayeen, ay cabanayeen oo xabad lagu ridaayo oo lasoo rafaadinayo, in la xalliyo ay ahayd. Waxyaalaha oo in la fududaystay kow ka tahay. Dhibka Hiiraan ka jira waa la fududaystay, dowlad kasta oo imaadane way fududaysatay. Heer hadda ay saan gaarto ayadaa gaarsiisay, iyadoo la xallin karo waxaan ka fudud hadda way adagtaasi lagu xaliya. Marka hadda madaxweynihii dhow waa xalinaya oo u soo jeesto, webi dhir u raac waa wax hadda dhammaanaya oo dhaqsee maaha, waa wax adag waa, sababtoo ah maamulka Hiiraan State dadkii shacabka ahaa oo deegaankaa samaystay aa raalli ka ah. Maamulkan kalena Hirshabeelle waayo, dowladda aqoonsan oo hoostaga oo maamul sharci waayo. Muhiimaddana waa in la dhegeysto waayo dadka maamulkii yuu xukumaya. Hadda haddii la dhaho waa inuu wixii isku keekeeno oo isku keekeeno madaxweynihi oo isku soo rireexo oo bal laga tashto bal wixii dadkan oo xal u ah laga heshiiyo, in la dhegeysto dadkiina la dhegeysto oo shacabka waa Hiiraan State waa shacabkii, iyo in maaragtay maamulkii kale oo jiro.
Dadka maamulo oo keliya waaba hadda dad shacab ma wataane. Sharciyan dowladda iyo maamulada shanta maamul uu ka mid yahay waa caqabadda jirto. Marka wax dadkuna waxay isla ogol yihiin waqtigay qaadanaysaa waxaas in laga wada hadlo oo la jiijiido madaxweynihii. Waxa waaye waxaa habacsanaan ay ka gelaysaa dagaalka socda. Mar madaxweynihii dalka maadaama uu yahay oonan ku ogolnahayba hadda inaan dagaalkan dhinaca isaga riixno, awal baa isla joogno, hadda dhib kale iskuma qabine, dagaalkaa muhiimadda iska lahan wax oo caqabadna ma yeelana. Insha Allah annaga ku dadaalayno dadkeenu inay dagaalku u jeestaan oo arrimaha siyaasadda meel la iska dhigo.
Ma la isdhihi karaa waxaa laga yaabaa in dagaalka xoogaa hakad uu ku yimaado, maadaama madaxda hogaankii la dhahay dagaalka hogaami iyo madaxdii kale ee Hirshabelle xoogaa uu iskhilaafsan yihiin?
Madaxda kalehe, madaxda kala cadday, madaxda iskhilaafsan yaa waa Madaxweynaha shaqo kuma leh, madaxweynaha shaqo kuma leh Hiiraan.
madaxweynihi.
Shabeellada dhexaa laga rabaa waxa ka jira inuu xalliyo, ma ogiye inta maya, inta waxba lagama weydiinayo. Inta waxaa u joogay madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne ku-xigeenkii iyo madaxweyne Cali Jeyte iyo dhammaanna waa dad, waa hal family waaye. Waxaan inay dhigtaan oo dhammaantood wixii oo siyaasadda isku hayana dhigtaan, dagaalka galana lagu heshiiyo.
Laakiin Hirshabelle oo dhan Cali Guudlaawe madaxweyne ka ah.
Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe hadda shaqo kuma leh waxa gobolka ka jiro. Mar hore xallin waaye, mar hore ahayd inuu xalliyo oo dadkaas waxa ay rabaan oo ka shaqeeyo, waana ka shaqayn waaye. Shabeellada dhexe u taallaa oo ha xalliyo Shabeellada dhexe, ayadaaba caqabad iyo dhibaato ay ka jirtaa iyo dagaallo qabiile, taasaa laga rabaa xalkeeda, tan shaqo kuma laha.
Marka waxaa leedahay Hiiraanna waa gooni, Hirshabeellena waa gooni.
Labay kala tahay.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.